Runtii annagu wasaaradda biyaha, tamarta iyo biyaha haddaan nahay, waxa aan maanta keennay doontaas. Doontaasna dee waa garan kartaanoo inta baahi meesha taalla ama oo waddanka ama degmooyinka xooggooda ha u badnaato Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ha u liitaan iyo Hiiraan. Runtii waxaan isleenahay waxaad ka qabateen ama ay ka tahay wax yar dhibic badda ku dhacday, oo runtii markii loo fiiriyo baahideena iyo dadkeena iyo sida ay ugu baahan yihiin gurmadka. Waa la sheegay doontan doon runtii xilligii loo baahnaa ku imaatay oo loogu talagalay in lagula socdo webiga iyo biyihiisa iyo qulqulkiisa iyo dhagxaha iyo yani ii sheegay lagula socdo qulqulka biyaha webiyada ayay ahayd. Laakiin runtii waxaa noogaga sii muhiimnaatay oo aad aan isku tusnay inay hadda tahay xilligii loo baahnaa doontan in lala gaaro shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaddaas wax ku yeeloobay.
Waxaan isugu nimid halkan in wasaaradda biyaha oo ahayd wasaaradaha ugu muhiimsan federaalka, wada shaqayn dhowna loo lahaa hay-adda maareynta masiibooyinka, inay maanta noo keentay doon ah doon runtii aad loogu baahi qabay, weliba magaalooyinka runtii ay buundooyinka ka jajabeen sidii magaalada Baardheere iyo Buurdhubo. Waan isleenahay baahi aad u xoog badan ayaa haysata, waan isleenahay uga faa'iideyn karnaa bulshada halkaas ku noqon ku dhaqan si aan uga soo badbaadin lahayn. Sodma waxay hore u dirtay ilaa ay shan doomood u kala qaybsay gobollada dalka oo dhan. Tanna waa doon casri ah oo doomaha kaga duwan, lana isticmaali karo mar walba, magaalo kastana si fudud lagu geyn karo, la buufin karo.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Jaamac Taqal, wasaaraddiisii oo dhan oo runtii halkaa nala joogto, waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa gurmashada iyo udamqashada runtii aada muujisay. Waxaan xasuustaa markii qaraxii Zoba 2 uu dhacay, wasiiradii ugu horreeyey oo nala soo xiriiraad ahayd. Hadda oo runtii xaalad adag dalka ku jiro oo dadkii biyo qaadeenna, wasiirkii ugu horreeyey ee wixii loo baahnay keenay si ummadda Soomaaliya loogu badbaadiyo. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Wada shaqayntaas ka sokow iyo waajibaadka ku saaran, waxaad muujisay qalbi wanaag aad ummadda Soomaaliyeed u haysid. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Doonta tani wax badanay noo anfici doontaa. Magaaladii Baar Dheere webi waxaa go'ay buundadii, waxaa isu furmay magaaladii iyo kalama taqaanid webigii, biyihii waa isu furmeen. Doontan aadka u weyn oo runtii la qaadan karo, waxaan waaye maalmahan wax aan ku qaado doomankii halkan aan ka gadnay, maxaa yeelay dooman oo waxay ahaayeen hal diyaarad kaligood u baahan. Tan laakiin waxaan iska saaraynaa shacabka, kadibna xaggaasaan ku buufsanaynaa, kadibna waxaan u isticmaalaynaa rescuega. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantahay. Waxaan rajeynaya wasiirada kale oo saaxiibadeeya oo dhigooda ah inay Jaamac Taqal ku daysadaan.